Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, oo ka dabqaday dhibaatadii gaartay, inkastoo qadar Ilaahay wax ka yimid ay ahaayeen. Waana uu ku mahadsan yahay gurmadka uu ii suubiyey. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay idankiis dhibaatadu joogta waayo Jimcaale kama bilaaban, waana ka horeysay, waana ka dambeynaysaa, in maamulka gobolka Banaadir uu iska xil saaro dadka danyarta aniga camala ama kuwa iga siiba nolol liito meelaha noocaasa ku jira inay il gaara ku hayaan. Sidaas awgeed anigu waxaan uga mahad celinayaa gurmadka ii sameeyeen guddoomiyaha iyo degmada ilaa maalintii waxaas ugu dhaceen ilaa hadda aan joogno ay daba taagnaayeen, iyo taliyihii saldhigga. Waan u mahadnaqayaa Ilaahay mahadiis. Waan ka mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen. Ayaga way la yartahay, laakiin aniga waa ilo weyntahay. Ayaga xaggooda maamul ahaan waa ka yartahay marka micnaha loo fiiriyo miisaanka dowliyada ama heer gobol marka loo fiiriyo waa ila yartahay ayaga, laakiin aniga agteeda way ka weyntahay. Aniga agteeda way ka weyntahay. Aniguna baahideyda anigaa og, duruufta ugu xaydaaray anigaa og, saacaddan la hadlaya ilmihii waxay ku sugan yihiin anigaa og iyo meesha ay hadda ay joogaan. Ka maamul ahaan marka idinka waa idinla yartahay, laakiin aniga waa ila weyntahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa iimaanka inuu noo nageeyo horta, qalbigana inuu Ilaahay inuu noo xasiliyo, qadartana waa ku qanacsana. Marka waa ka qabaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyihii saldhigu ilaa habeenkii dhibka ugu dhacay ilaa abtinow arrinteedii daba taagnay, kulli waa u mahad celinayaa. Walaalaha islaamkana waa arkayaan waxaan ila isugu yimid duruuf Jimcaale kaliya maahan, waa wax imaanaya horena u dhacay, dalka dhanna ka dhacaya. Marka qolo waliba meesha joogta waa inay islaamnimo uga gurmataa oo nidaam ahaan uga gurmataa oo dadkeeda iyadu ay u waxaysaa oy tusaale ka qaataan baaqan guddoomiyaha gobolka uu baxshay. Dhibku micnaha gobolkan Banaadir kuma eka, ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagala baxaa. Haddii aan la yidhahda nodan reer bataraan kulley baaqaaga waa gaarsiinaynaa Ilaahay idankiisa, wixii ku dambeeyo degaan dadka meesha ku ah waan gaarsiinaynaa baaqaaga inay iska aruuriyaan, haddii dhibaato markaas halisa ay jirto inay iska ridaan. Intii meesha process uga soo baxayna kusoo noolaan ilaa meer iska saaran waa kaa gaarsiinaynaa baaqaas, waa ballan. Dadka degmooyinkana guddoomiyaha shaqa kulahayaa qaadan doona hawshaas. Waa kaaga mahad celinaya guddoomiye gurmadkaad ii suubisay, jasaaka Allahu khayran.